Ninka argagixisanimada lagu helay ee u dhashay waddanka Maleysiya, Axmed Mustaqiim, ayaa abuuray taariikh cusub, waxaana uu ka mid noqday argagixisadii ugu horreysay ee shisheeya ee 15 sano ay ku xukunto Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa laga yaqaanay un wax yar 34 jirka xubinta ka ahaa Al-Shabaab oo xagjir noqday markii waxbarasho uu u tegay dalka Yemen. Bishii hore ayaa Axmed Mustaqiim iyo Darren Anthony Byrness oo u dhashay dalka Ingiriiska kana mid ahaa koox argagixisa dalka u soo galeen si sharci darra, sida uu ku warramay wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya oo sheekada ninkani maqaal ka qoray. Al-Shabaab ayaa ah erey af Carabi oo macnihiisu yahay dhalinyaro, waxaana fadhigoodu yahay Bariga Afrika, iyagoo xidhiidh la leh Alqaacida. Axmed Mustaqiim waxa uu ku dhashay gobolka Kelantan, waxa uu ku soo barbaaray meel u dhow saldhig booliis oo ku yaala magaalada uu ka soo jeedo ee Basiir Buuta, halkaasoo hooyadii ay ka ahayd karaani ilaa iyo ay ka howlgabtay. Degmada uu joogay carruurnimadiisii oo ku taalla qarka webiga Samreeg oo 30 kilomitir u jira magaalada Kotabura ayaa waxaa la sheegay inay ahayd meel caadiya, sida ay sheegayaan warar laga helay hay-adaha sirdoonka ee Maleysiya. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii waxbarashada daraasaynta Islaamka uu ka bilaabay Jaamacadda Iimaan ee ku taalla waddanka Yemen. Xoguhu waxay tilmaameen in Jaamacadda Iimaan oo ku taalla magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen uu aasaasay iyo maamulaba ka yahay Cabdimajiid Al Sindani oo liiska argagixisada adduunka ay ku dartay waaxda maaliyadda ee Maraykanku. Mustaqiin ayaa la sheegay inuu garanayay sumcadda jaamacaddaasi markii uu doortay inuu cashara ka dhigto. Qaramada Midoobay ee Maraykanka ayaa Cabdimajiid Al Sindani waxay ku asteeyeen argagixiso xidhiidh leh Alqaacida sanadkii 2004-tii. Wadaadkani ayaa sidoo kale aasaasaa xisbi siyaasadeedka Islaax ee waddanka Yemen, waxaana la taliya uu ahaa Usaama bin Laadan oo hogaamin jiray Alqaacida. Jaamacadda ayaa waxay maalgelisay waxbarashada Mustaqiim oo ka mid noqday ardayda xagjirka, iyadoo ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Iimaan lagu eedeeyey dilka koox Maraykan ahayd oo faafinaysay diinta Masiixiga. Axmed Mustaqiim ayaa waxa uu tegey waddanka Yemen sanadkii 2006-dii, waxaana sirdoonka Maleysiya ay isku dayeen inay wax ka ogaadaan ardayda ay jaamacadda wada dhigan jireen. 3 sano kadib markii wax uu ka baranayay jaamacadda ayaa waddanka Kenya waxa uu ugu socdaalay arrimo diimeed. Isla sanadkaasi ayaa uu u safray Soomaaliya, waxaana uu soo ayiday Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay fasaxday sanadkii 2018-kii, waxaana uu go'aansaday inuu dib ugu laabto Yemen. Sanadkii xigay ayaa Soomaaliya waxa uu ka soo galay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo aan ka fogeynba dhulka ay ka howlgeli jireen budhcadbadeedu ee gacanka Cadmeed. Bishii Abril ee sanadkii 2019-kii ayaa Axmed Mustaqiim iyo Antony Bayranis waxaa xidhay maamulka Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya, halkaasoo uu ku soo afjarmay safarkii argagixisadu. Sanadkii 2020-kii ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho iyadoo la geeyey xabsi si weyn loogu ilaaliyo argagixisada, waxaana sanadkaasi xabsiga ka dhacay israsaasayn sababtay dhimashada 20 qof. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dilal ku xukunna ayaa isku dayay inay baxsadaan. Axmed Mustaqiim waxaa lagu tababaray rididda qoryaha iyo walxaha qarxa, isagoo ka qayb galay inta la sheegay ilaa afar dagaal. Sirdoonka Maleysiya ayaa si dhow ula socday dacwadiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.